Isbeddelka cimilada ee sababay abaaraha soo laalaabtay wuxuu saameyn xun ku yeeshay beeraleyda Puntland. Biyaha oo yaraaday, xanuuno aan horey loo aqoon oo haleelay dalagyadii beeraha Puntland iyo caqabado farsame oo dhowr ah ayaa ay xilligan wajahayaan beeraleyda Puntland. Saadaam Maxamuud Cabdilaahi waa mulkiilaha beer khudaareed ku taala deegaan beereedka Jibagale ee duleedka bari ee magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in ceelasha laga waraabiyo ay biyahooda fogaadeen, isla markaana ay soo baxeen cayayaano aan horey loo arki jirin oo cunayo dalagyada beeraha, taasoo loo aaneynayo isbeddelka cimilada.
Waagi hore ceel gacmeed baa lagu bilaabay beeraha dhammaantood. Beerahoo dhan waa lagu wada simay. Ninkii beer samaystanaya ceelkaasi qodan jiray. Nin 8 mitir ku hela, 10 ku hela, 20 qayb baa ku heshay biyaha. Marka dhulkuna dee raxmaddu saan ma ahayn, raxmaddu way soo degdegi jiray. Marmar dhifabaa xoogaa abaar la arki jiray. Marka ceelashu xilliyadu haddayan adkaan beeraha way ku filaayeen. Hadda haddii un muddo la joogay saa lagu shaqaynayay, abaartii baa soo kordhay, cimiladii baa isbedeshay, wax waliba sidii ay ahaayeen si ka bedelan oo ka qalafsan oo ka adag bay la yimaadeen.
Beeraleyda Puntland oo caqabado kala duwan wajahayo ma helaan daryeel iyo kaalmo ugu timaada dowladda Puntland, beesha caalamka iyo ganacsatada intaba. Waana mid aan u hiilinayn horumarka beeraleyda Puntland oo ay ahayd inay helaan taageero farsamo, mid aqooneed iyo mid dhaqaalaba xilligan sugnaanta cuntada adduunka ay hooseyso. Saadaam Maxamuud Cabdilaahi wuxuu soo jeedinayaa in bulshada ay u istaagaan horumarinta beeraleyda Puntland.
Jibagalle waa xaafad Garowe ka mid eh, wadooyin ma leh. Wadooyin bay u baahan tahay, wadooyin la furay u baahan tahay, carakaawooyin loo dhigay u baahan tahay, waxqabad dhaba bay u baahan tahay. Waa xaafad Jibagalle ka mid eh, meesha la yidhaha Jibagalle eh, Garowe ka mid eh, bal mar soo fiiri.
Dhinaca kale, aqoon-yahanada ku takhasusay culumta beeraha qaarkood waxay wadaan dadaal isxilqaan ah oo xilliyada abaarta lagu badbaadin karo nolosha xoolaha. Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale waa khabiir shahaadada sare ee PhD da ku haysta culumta deegaanka iyo beeraha. Wuxuu ka soo shaqeeyey in badan 30 dal oo uu hay'ado caalami ah kala soo shaqeeyey horumarinta beeraha iyo deegaanka. Dhowaan ayuu duleedka magaalada Garowe ka hirgeliyey beer weyn oo uu ka baxa calafka xoolaha, taasoo loogu talagalay in xoolaha lagu badbaadiyo xilliyada abaaraha.
Dayrtii hadda waa xumaatay oo biyihii dayrta oo aan sugayna roobkii Garowe kamaba di'inba sidiisaba ilaa haddeer, saadaashuna ma fiicna. Marka waxaanu isniri 3dii bilood oo hore maxaa dhici kara? Waxaan ku talin lahayn run ahaantii in beeralaydu ay u soo jeesato markaa qayb ka mida beerahooda calafka inay ku beeraan, siiba waqtiyadan hadda cimiladu ay isbedelayso oo laga yaababa abaaruhu inay sii daba dheeraadaan. Annagu ma doonayna markaa inay xoolihii naga dhabar go'aan.
Xoolo dhaqatada, beeraleyda, dadka xeebaha ku nool iyo dadka degan kaamamka barakacayaasha ayaa ka mid ah dadka sida gaarka ugu nugul saameynta daran ee isbeddelka cimilada. Kaafi Nidaamudiin Xaaji Aadan oo ah khabiir ku takhasusay deegaanka iyo isbeddelka cimilada, xilligaana ah la taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, wuxuu qabaa in la xoojiyo baraarujinta bulshada ee la qabsiga iyo xakameynta saameynta isbeddelka cimilada.
Sida marka ay noo soo ahaan jirtay taariikhii hore markaan fiirno, waxaa weeye sanadkii wuxuu nagu qabsanaan jiray afartaas xilli, muxuu ahaa, saddex saddex bilood oo la yaqaan, 12 bilood markii sheegay afar loo qaybiyo. Roobabku marka si rabbaani u imaan jireen. Waxaan naqiinay marka taariikhiyan xilliga aan roobka ku xisaabtamayno, xilliga muxuu ahaa sheegeen dabeeshu ay dhacdo, xilliga roobabku ay yaryihiin iyo roobka xitaa sheegay xilli walba meesha ay ka di'i jiray. Dabcan dadku ay yaqiineen xilli waxaa arkaysa lagu leeyahay xagaayadu deegaankaasa ka da'daa, guga halkaasuu badan yahay, roob hebel dhankaasa laga helaa, buuraha xilligaasa la aadaa. Marka wixii oo dhan ba marka waxaa ku yimid waxa weeye khalkhal baa ku yimid ama isbeddel baa ku yimid.
Puntland oo 28 sano jirsatay sanadka 2026-ka, weli xal waara looma hayo saameynta taban ee isbeddelka cimilada, taasoo ah mid sii kordhaysa sanad weliba.